Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay booska uu aabuhu ka joogo barbaarinta awlaadda ayaa lagu qabtay Garowe, waxaana barnaamijkan kasoo qaybgalay muwaalidiin iyagu ka faa'iidaysanayay mowduuca la xiriira barbaarinta awlaadda iyo booska uu aabuhu ka joogo. Barnaamijkan oo qaybihiisa hore loo qabtay haweenka ayaa waxa uu gaar u ahaa aabbayaasha keliya, waxaana su'aalo iyo kelmado goobta isku weydaarsaday waalidiin kasoo qayb gashay iyo macalin Kamaaludiin oo isagu ahaa macalinka bixinayay barnaamijkan. Kamaaludiin Cawke ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda uu leeyahay in waalidku fahmo barbaarinta iyo soo saarista qoys ka dhisan dhan walba.
Barbaarinta marka laga hadlayo, doorka barbaarinta ee 7da sano ugu horeysa inta badan hooyada qaadata, laakiin aabbahana qayb buu kala qaataa. 7da sano ku xigta iyo toddobada ka dambaysana waxaa iska leh aabbaha, oo qofku uu noqonayo qof isku filan, waxbarasho dhammaystay, shaqaysan kara, guursan kara, horay u soconaya. Aabe dictatori ah oo qaata, muxuu ahaa, amar ku taagleeya, iyo aabbe wax fududaysta oo mutasaahil ah, iyo aabbe mas-uuliyadda dayaca. Way badan yihiin, dhowr kalaa jirta, laakiin afarta ugu muhiimsan waxa weeye: aabbaha dictatoriga ah wuxuu dhaha wax amar ah ilmaha inuu siiyo maahane ilmaha ma waraysto. Marka muxuu soo saarayaa? Askar buu soo saarayaa. Shay ee aabbaha dictatorka talentigu baabi'iya. Waalidku haddaan ilmihii la diyaarin, dee kaa ag dhaqaaqi mayo, gurigaaga dhexdiisu ka dhex fadhiyaya. Mushkilaadka ugu badan waalidku maxay tahay? Waxaan fiidiyoogan usoo qaatay inaanan fahansanayn parental attachment. Waxa la dhaho attachment waxa waaye ilmaha in la isku xiro, xiri muhiimadday leedahay waalidka. Maadaama waalidkii ay leeyihiin, marka haddaysan fahansanayn shaqadan bini aadamkan kusoo biiray, dee mushkilo. Bar ilmaha ka soo noqoshada khaladka iyo cududaarashada, inuu raalli aho, sorry dhaho, waan khaldamay, arrintaa u noqon mayo, ayaa waxay ka fadli badan tahay inaad ciqaabtid oo garaacdid, difaacdoo tirahdid aniga maba layla hadli karo. Xaggee ka dhalataa taas? War qofkan inuu caafimaado 60% maxay ka tahay inuu hadlo? Maanta aniga iyo idinka xarig jiid baan dheelaynaa, xarig jiid la ciyaar. Maxay guriga iyo buuqa iyo problemka cuntaday cuneen murqahooduna ku dhismayaan? Odagii ma caawa waxaan ku samaynaa xarig jiid baa intaan gelin, odagii waa jiid.
Ugu dambeyntiina waalidiintii kasoo qayb gashay ayaa aad u bogaadiyey barnaamijkan looga hadlayay barbaarinta awlaadda iyo booska uu aabuhu ka joogo.
Awlaadda markaynu leenahay kakanaanta iyo sidaynu wax u barbaarinno iyo wax iska dhicinta, waxaa la ogyahay ilmahaaga markaad garaacdeed u gacan kulushahay, dhowr arrimood baad baraysaa. Horta waxaad u dhigaysaa kuwa ka dambeeya inuu garaaco, oo baashuba ay tahay meel xoog la isugu faano, markuu intaada soo gaadho inuu aad u garaaco baad baraysaa. Laba, waxaad baraysaa kalsooni darro, inaanu hiqo isku qabin, oo qofkani markuu ogyahay mushkilad ku soo foolle wuxuu kaga bixi lahaa buu ka fikirayaa, beentaad baraysaa.
Ku leenahay carruurta waynu aad iyo aad uga fiirsanaa, runtii saameyn bay keenaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan aada uga mahad celinayaa xuduurka iyo kasoo qaybgalka.
Ustaadku aad buu mahadsan yahay, mar labaad baynu mahad celinaynaa runtii. Mawaadiicdan iyo barnaamijyada kale uu qabanayana inaan ka faa'iidaysan doono baan rajaynayaa.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.